Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika kuna sugan magaalada Kismaayo ay doonayeen inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada Kenya ee iyaguna qaybta ka AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, horeyna ugu sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, inay is-hor istaag ku sameeyeen ciidamada Itoobiya ee doonayay inay gudaha u galaan ayraboorka magaalada Kismaayo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee loo diiday inay galaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo in gaadiidkooda dagaalka ay bannaanka hore ee garoonka dhigteen, waxaana gudaha garoonka ku jira ciidamada Kenya, kuwaasi oo diidayay in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay gudaha u galaan garoonka. Dadka ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in magaalada Kismaayo laga cabsi qabo in dagaal uu ku dhex maro ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya ee ku wada sugan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo midba midka kale uu siyaasad gaara ka wato joogitaanka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.